قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. Waxaanu ku jirnay oo aanu maraynay asbaabaha keeni kara in qofku jannada uu galo. Waxaanu ka soo hadlaynay oo aan wadnay beryahanba calaamaad keeni kara qofka inuu jannada galo. Waxaan wax ka soo tilmaannay oo aan wax ka soo ogaanay waxay ahayd ee iimaanka iyo camalka saalixa ah inay yihiin waxyaabaha jannada qofka uu ku galo. Waxaan wax ka soo ogaanay in qofka waxyaabaha ku saacidi kara, sababna u noqon kara inuu jannadu galo, ay ka mid tahay taqwada iyo Alla ka cabsiga. Waxaan qaadanaynaa qaybta afaraad ee keeni karta ama sababi karta qofku inuu jannada Ilaahay galo subxaana wa tacaala, waana ateecitaanka Alle. Waa inuu Rabbi ateeco subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Labada macnaha rasuul Allah iyo rasuulkiisa qofku markuu ateeco, waxaa loogu rajo badan yahay inuu jannada Ilaahay galo subxaanahu wa tacaala. Waayo Rabbi kitaabkiisa xakiimka wuxuu ku yidhi: waman yutic illaaha wa rasuulahu, qofka Ilaahay ateeca rasuulkiisana ateeca, yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Alle wuxuu gelinayaa jannooyin hoostoodu ay webiyaalo soconayaan. Janno ay webiyaalo soconayaan hoostooda ayaa markaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Muxuu ku helay? Muxuuna ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay inuu Ilaahay warkiisa yeelay, inuu Ilaahay warkiisa aqbalay subxaana wa tacaala. Saa darteed qofka markuu Ilaahay ateeco, jannuu Rabbi gelinayaa. Rasuulku markuu ateecana, jannada alluu helayaa. Waman yutic illaaha wa rasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Yaa soo haray qofkii ateecitaan laga waayo, qofkii amarka Alle u hoggaansami waaya, rasuulka ishortaaga, wax allaala wixii uu la yimidna diidaa? Waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliima. Qofkiisa jeesta, Ilaah subxaana wa tacaala wuu cadaabayaa. Qofkii jeesta Ilaahay wuu cadaabaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliiman. Cadaab aliim ahoo xanuun badan ayaa Ilaahay cadaabayaa. Idan cadaabka waxaa looga faktaa waa adeecitaanka Alle. Waxaa looga badbaadaa waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa la maqlo, la ateeco, la ixtiraamo, la weyneeyo, la qadariyo, ama awaamirta ay bixiyaanna la qaato. Saa darteed adeecitaanka rasuulka wuxuu keenayaa inuu qofku Ilaahay ateecay. Waayo Ilaah wuxuu yidhi: waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka ateeca waxay la mid tahay asagoo Rabbi ateecay. Waayo waxaa nebiga lagu ateecayo waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid, waa wax Ilaahay amray subxaana wa tacaala, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofka nebiga uu u soo dhiibay. Markii nebiga uu akhbaar keeno ama xukun keeno ama amar keeno ama nahyi keeno oo aad ku ateecdo, xaggee buu ka keenay nebiga? Wuxuu uga yimid waa xag Alle, ee hawadiisii dooqiisa kalama imaanin. Waa saaxib laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu ku hadlayo dhanba waa waxyi xagga samada Allooga soo waxyooday. Waxa uu sheegayo, waxa uu ku hadlayo, waxa dadka uu amrayo kama keensan min cindi nafsihi, kama imaanin hawadiisa, dooqiisa kama hadlin, laakiin Ilaahayaa u soo waxyooday oo amray inuu ummadda gaarsiiyo. Saa darteed Ilaahay oo la ateeco wax u dhigmaayi ma jiro. Rasuulkoo la ateecana saasoo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuul walaa tubtiluu acmaalakum. Dadka iimaanka lahow, Ilaahayna ateeca oo maqla oo warkiisa qaata, rasuulkana ateecoo qaatoo maqloo ka dambeeya. Hadhow haddaadan saa yeelin, camalkiina waa burayaa. Saasuu markaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Maxaa la rabaa marka? Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu noqdo qof Ilaahay ateeca, Rasuulkana ateeca. Saasaa markaa qofka muslimkuu ku liibaanaya. Idan ateecitaanka Ilaahay iyo rasuulka oo la ateeco waa asbaabo ama sabab ka mid ah sababaha qofka u fududaysa inuu jannada Ilaahay galo subxaana wa tacaala. Arrintu markay saa noqoto oo qofka uu u hoggaansamo inuu Ilaahay arki markiisa maqlo ee uu ateeco, sharafta iyo qiimaha iyo gelitaanka jannada ayaa u fududaanaysa. Ninbaa rasuulka u yimid, markaasuu dhaha: "Yaa Rasuula Allahi, adigu waxaad tahay, waxaad gaaraysaa darajooyinka ugu sarsareeya aakhira marka la tago. Waxaana aad iyo aad uga cabsi qabaa inaan kulmi weyno oo aan is arki weyno, bacdamaa nebi aad tahay, meel sare Ilaahay ku geynayo. La fadhiisigaaga, la agjoogaaga aad baad ugu indhadoogsadaa, waana jeclahay. Saa darteeda waxaan ka cabsanayaa qiyaamo inaan ku arki waayo. Waxaan ka cabsanayaa aakhiro in mataqaanaa arrimooyinkaa ay markaa dhacaan." Kadib baa Alle wuxuu soo dejiyey: "Waman yutic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waالsidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Idan taasaa waxay keentay qofka ateecitaanka nebiga uu ateeco iyo ateecitaanka Ilaahay, labadaa hadduu isla helo, inuu jannada Ilaahay gelayo. Weliba dadka sharafta leh ee Alla agtiisa qiimaha ka leh ee meesha sare jooga in micigooda lagala dhigaayo. Waman yutic illaaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim, kuwuu Ilaahay u nimceeyaa mici lagala dhigaa, kuwaasaa la ag joojiyaa, kuwaasaa Ilaahay sad ugu daraa, kuwaasaa Alla agtiisa qiimihii wanaag uu ugu gaaraa. Wuxuu ku helay waa Ilaahay adeecitaankiisa iyo nebiga oo loo soo diray uu markaa ateecay. Waman yutic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allaahu, dadkaa Ilaahay u nimceeyey oo mici lala noqdo waa waxa mar kasta oo salaada la tukanayo ama faataxa la aqrinayo Ilaahay laga baryo. Waayo dadka salaadaha tukada markay tukanayaan faatixana ay aqrinayaan, orahdooda waxaa ka mid ah mar allaala marka ay Ilaahay u hortaagan yihiin inay Rabbi ka baryaan in maci lagala dhigo dadkuu Ilaahay u nimceeye subxaana wa tacaala, oo waxay leeyihiin: "Ihdina asiraata almustaqiim", Allow nagu toosi oo nagu hag oo nagu hogaami jidka mustaqiimka ah. Waa kee? Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Saa darteed bay leeyihiin: Rabba waxaad nagu hanuunisaa oo nagu hagtaa oo nagu duudaa oodan naga leexinin jidka aad u nimcaysay korkooda. Ihdinaa alsiraata almustaqiim waa jidka mustaqiimka ah, waa ariiqa hadda aan raadinayno, waa ariiqa aan baranayno asbaabaha lagu tago oo jannada loogu galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ku gaarsiiya. Taasaa laga wadaa. Markaasay leeyihiin siraadka mustaqiimka ah ee ciwajka iyo qallooca aan lahayn, Ilaahayo kaa nagu hanuuni. Waayo wa cala Allahi qasdu sabiil wa minha jaa'ir. Alla dushiisa jidkii toosnaabaa ahaaday, jidkaasa ku jaa'ir ahoo leexdaa ka baxa, oo qofkii kaa leexad kaa raaca jahannamo iyo saciiro iyo meel xun uu tagaayo. Marka Rabbi baa aad looga baryaa dariiqa mustaqiimka qofku inuu maro, uu Ilaahay ku sugo, uu Ilaahay ku hagaajiyo. Xataa asagoo fii daakhili salaad ah yuu qofku baryaa inuu Ilaahay jidka mustaqiimka ku hanuuniyo. Waa jidkee? Siraata aladiina ancamta calayhim, waa dadka aad u nimcaysay jidkooda. Dadka loo nimceeye waa kuwe? Waa kuwa hadda Ilaahay tilmaamay uu yidhi: "Waman yutic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina ah nebiyaal, waasidiiqiin run sheegayaal ah, min annabiyiina waasidiiqiin waashuhadaa, waa in allaala inta lagu dilay macraka dagaal ayagoo Ilaahay diintiisa difaacaya subxaana wa tacaala, iyo Inta saalixiin ahoo suusuuban, intaa jidka ayaa Ilaahay lagala mid dhigaa, ayuu Ilaahay micigooda ka dhigaa subxaana wa tacaala. Markii ninka rasuulka u yimid ee uu yidhi, yaa Rasuula Allah, qof baa qof jeclaanaya ama qomaa qolo jeclaanaysa, weligoodna isma haleeline, maxaa laga dhihi karaa? Nebigu wuxuu ugu jawaabay, almar'u maca man axabba, qof kasta qofka uu jeclaado yuu micigiisa noqdaa maalinta qiyaamaha. Fanaan faajir ah oo Rabbi amarkiisa diiday, mushrik ahoo Rabbi aan caabudin, haddaad jeclaato, magaciisa aad dhabarka dambe ku qorato, sawirkiisa uu jeebka kuugu jiro, asagoo dhan hadalhayskiisa aad badiso, moobilkaaga uu kaaga buuxo, asagaad micigiisa noqon, waciyaadu billaahi. Nebi Moxamed haddaad jeclaato, micigiisaad noqonaysaa. Ninbaa rasuulka u yimid oo yidhi, rasuulkii Allow, goormay dhacaysaa saacadda qiyaamo? Maxaad u diyaarsatay buu yidhi saacadda qiyaamo. Soon iyo salaad badan iyo cibaado badan ma haystee, Alle iyo rasuulkiisaan jeclahay. Almar'u maca man axabbuu ugu jawaabay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed ateecitaanka iyo qofka aad jeceshahay ateecayso waa la ateecaa. Mar allaala markaan sheeganayno maxabo nebi inayna hayso oo rasuulka aan jecelnahay oo Rabbi aan jecelnahay oo diintii aan jecelnahay, haddana aanan ku soconin wixii Ilaahayna amray, rasuulku wuxuuna faray, diinta waxayna amrayso, jacaylku noocaasi kidbi iyo been buu noqdaa. Ileen qofka qof waxa uu jecel yahay waa mutiic buu u yahay, wuu ateecaa, wuu war maqlaa, wuu ka dambeeyaa. Gabadha aad jeceshahay caaw markaad u tagto, dhowr hadal aad isdhaadhaafsataan, habeen daba markaad ii imaanayso hadiyad noocaasa ii keen markay ku dhahdo, adoon welin tegi maysid. Maalintii oo dhan waad daddayaysaa, haddaad waxaysan deyn baad raadinaysaa si habeen dambe aad ugu geysa, waayo waa xubbigaagii. Saa darteed inaad ateecdaad jeceshahay. Haddaan Ilaahay jecelnahay, maxaan u ateeci weynay? Haddii nebigu jecelnahay, maxaan markiisa u qaada weynay? Haddaan diinta jecelnahay, maxaan ugu dhaqmi weynay? Arrimooyin badan oo noocaasa markaa imaanaya. Saa darteed ninkaa rasuulku wuxuu ku yidhi, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo? Inay dhacayso waa laa maxaal, waa shaki la'aan, way imaanaysaa oo waa tii imaanaysaa. Saa darteed ayaa maxal la weydiiyey waxa ku kalifay inuu degdegsiiyo dalbado, salaad badan iyo soom badan iyo cibaado badan inuusan haysan buu sheegay, laakiin uu haysto jacayl Alleh iyo Ilaah subxaana wa tacaala daacadiisa inuu ku soconayo, ateecitaankiisa, rasuulkiina uu jecel yahay. Rasuulkuna wuxuu ugu bishaareeyey qofku waxa uu jecel yahay inuu Rabbi subxaana wa tacaala mici lagala dhigaayo. Haddaba qodobka afaraad ee sababta u ah amase tilmaami kara qofku inuu jannada Ilaahay gelayo subxaana wa tacaala, calaamaadna u ah ama tusinaysa qofka gelitaanka jannada inay tahay Ilaahay oo la ateeca subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaoo markaa la ateeco. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid buu ku tilmaamay uu ku yidhi, kullu ummatii, ummaddayda dhammaanteed jannaday gelaysaa ilaa qofkii diida maahane. Qofkii dhaho ani janno ma rabi, janno uma baahni, janno baahi iima haysa, kii dhaha ma ahee, inta kale way wada gelayaan. Saasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Ummaddayda dhammaanteed, ummaddayda kulligood waa kuwii jannada Ilaahay gelaya, jannada Allay gelayaan buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, jannada way gelayaan, ilaa man abaa, kii diida maahane. Kii dhaho ani janno ma rabi ma ahee, inta kale way gelayaan. Markaasaa rasuulka waxaa loo yidhi, yaa janno diidaaya? Ma qof janno diidayo dhahaya ani janno ma rabi miyaa jira? Waayo jannadu waa shayga keliya qofkuu ishtihaysanayo. Kaafirku wuxuu jecel yahay inuu janno galo, yuhuudigu wuxuu jecel yahay inuu janno galo. Maca daalika waxay dhaheen naxnu abnaa'ullah wa axibbaa'ah. Waxay dhaheen Ilaahay waa faqiir, annagaa taajiriin ah. Waxay dhaheen gacanta Ilaahay way laaban tahay, ghullad aydiihim. Intaasoo dhan ayadoo ay jirto, haddana waxay doorbidayaan inay jannada Ilaahay galaan subxaana wa tacaala. Waatay yidhaahdeen waqaalat alyahuudu waannasaara, wa qaalat alyahuud, waxay yidhaahdeen buu dha Alla subxaana wa tacaala markay tilmaamayeen, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Wax janno gelaya ma jiro oo aan yuhuud iyo nasaara ahayn.
Nasaaro gooni ahaan bay u leedahay, nasaaro unbaa janno gelaysaa. Yuhuud waxay gooni ahaan u leeyihiin, annaga uunbaa gelayna. Saa darteed bay dhaheen waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Maxaa loogu jawaabay? Tilka amaaniyuhum, riyo ay wataan waayo, waxa waa amaaniyiilo, way didiilo, waa waxaan macnaha ku fadhinin, waa hadal aan qiimo lahayn, waa hadal aan sharaf lahayn, waa hadal aan kor qaad lahayn. Tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Xujooyinkiina keena haddaad janno Ilaahay gelaysaan. Saasaa Ilaahay ugu jawaabay subxaana wa tacaala. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Balaa man aslama wajhahu lilah wahuwa muxsin. Iska daa yuhuud iyo nasaar inay janno gashee, janno waxaa gelaya magacuu doona ha lahaadee qof allaala qofkii Ilaahay u hoggaansamaa oo wejigiisa tawxiid ka qaabilsiiya oo taacada iyo diinta iyo maxabada Alle ku dadaala oo mar walba Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, kuwaasaa jannada Ilaahay gelaya. Ayagoo xaalkoodu saa yahay iyo haddana jecel yihiin inay janno galaan, haddana ma rabaan inay dhintaan. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum awliyaau lilah min duuni annaas fatamanawu almowta in kuntum saadiqiin. War haddaad dhahdeen anagaa dadka xigna Alle, jannada annaga may qof kale oo gelaya male, annagaa ugu horayna, wax allaala waxa gelaya inta ka soo hartay naarta lagu tuuri doonaa, hadday dhab idinka tahay waxaad ku dhahdaa kuwaan yahuudoobayow, in zacamtum annakum awliyaa, haddaad tihiin kuwa sheegtay inaad kuwa xigta Alla tihiin oo Alla u dhow, fatamanawu almowta, geeri jeclaysta, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Weligood jeclaysan maayaan. Sababtu maxay tahay? Bimaa qadamat aydiihim, waa waxay gacmahoodu horumarsatay. Waxay gacmahoodu horumarsaday bay og yihiin, xumaantii ay la yimideen bay og yihiin, shirkigii gaalnimadii bay og yihiin, nebiyadii Alle ay laayeen bay og yihiin, say diinta lagu xadgudbeen bay og yihiin. Bimaa qadamat aydiihim wallahu caliimun bialdaalimiin. Ilaahay daalimiinta waa midku cilmi badan. Ummadayda dhammaantood jannada Allay gelaysaa kii diida maahane, kii dhaho ani janna ma rabi waa ka kaaftoomaa maahane. Aad bay ula yaabeen saxaabada, aad bay saxaabadu hadalkaa u arkeen hadal cajiib leh. Waxay dhaheen yaa rasuula Allah, yaa waayo midka janno diidaya? Muxuu ugu jawaabay? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Kii i ateeca, warkayga maqla, iga dambeeya, waxaan u diray sameeyana, jannada waa gelayaa. Qofkii i caasiyo oo wixii aan amray dhinac mara oo wixii aan samay dhahay samayn waaya oo ani i ateeci waayana, waxay la mid tahay inuu jannadii diiday oo janno ma gelayo. Janno ma rabi macnaheedu ma aha inuu qofku dhaho ani janno ma rabi keliya, waayo camale ayaa jira, waxyaabo asbaabaa jira, calaamaad ayaa jira tusinaya qofku inuu jannada diiday ee uu yidhi ani janna ma rabi. Suu rasuulku tilmaamayo sala allahu calayh wasalam, man ataacanii, kii i ateeca, i maqla, amarkayga qaatana, jannada waa gelayaa. Kii i caasiya oo i diida oo amarkayga qaadan waayana, faqad abaa, waa uu diiday. Haddaba qodobka afaraad ama calaamadda afaraad ama asbaabta afaraad ee keeni karta qofku inuu dukhuul ku sameeyo jannada Ilaahay ee ballarkeeda samaawaadka iyo arladu ay la eg tahay inuu ku tallaabsado sababi karta waa in Ilaahay la ateeco, rasuulkana markaa la ateeco. Labadaa ateecitaankooda jannada gelitaankeeday calaamad u tahay, asbaab u tahay, Allana agtiisa khayr iyo wanaag bay ka gaarayaan. Aan noqono dad Rabbi ateeca, rasuulkana ateeca, yaanan noqonin dad caasiya oo dhinac mara. Waman yushaaqiq arasuul min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofkii nebiga khilaafa, dhinac maroon ateecin, waman yushaaqiq arasuul waa goormee? Min bacdi ma tabayana lahu alhudaa, waa markii hanuunka u caddaaday oo loo caddeeyey kadib, oo wayattabic gayra sabiili almu'miniin, mu'miniinta jidkay marayaan jid aan ahayn mara, wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawallaa, wuxuu weli ka dhigtaa lala xiriirinayaa, wanusliihi jahannama, jahannamana waan gelinaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala.
Wasaa'at masiira, meel masiir ahoo loo laabtana jahannamadaasaa uga xun. Idan aan maqalno Allah, aan ateecno Ilaahay, rasuulka aan ateecno, amarkooda aan qaadano. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu alrasuul wa uli lamri minkum, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Dadka iimaanka lahow, Allana ateeca, rasuulkiisana ateeca, dadka madaxda idin ahna ateeco idinka idinka mid ah. Maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa Ilaahay amarkiisa qaata, rasuulkana qaata, madaxdana ku qaata wixii ay idin amraan oo ay ka keeneen Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa wixii markaa ka yimid, oo ayagu lagu adeeci maayo wixii macaasi ah oo amarka Alle iyo ka nebiga ka hor imaanaya, laakiin Ilaahay iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam si toosaa loo adeecayaa. Wixii xaggooda ka yimidna waa la marxabaysiinayaa. Rabbiga xaqa waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Dad Ilaahay iyo rasuulkiisa, dad ilaahooda iyo rasuulkii loo soo diray ateecana Ilaahay ha naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Wax badan bay badan yihiin oo ay badan yihiin calaamaadka qofka sababi kara inuu jannada Ilaahay galo, laakiin meeshaa inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu.